Komishanka xakamaynta HIV AIDS ayaa barnaamij wacyigelineed oo ku saabsan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunka HIV AIDS waxa ay siiyeen dadweynaha ku nool xaafadda State House ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan oo ah barnaamijka Baraarug, islamarkaasna bulshada inta badan lagaga wacyigeliyo xanuunka HIV AIDS, ayaa waxaa horkacayay agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka komishankaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah komishanka xakamaynta HIV AIDS, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mahadnaqayaa dadweynaha ku nool State House-ka, dad aada u sharaf badan, si fiicanna noo soo dhaweeyey weeyaan. Waxaan doonaya inaan ka hadlo qofkeena Ilaahay xanuunka u keeno. Qofkii xanuunku asiiba horta wuxuu ku qaadaa qadar Allah. Qof waliba wixii ruuxna wixii Ilaahay u qoray kama qabo. Qofkeenna xanuunkaasi asiibo waa inaynu ka ilaalinaa takoorka oo inaan iska dhex saarin. Waa inaynu wax la cunno, dharka waa lala xidhanayaa. Dee waxaa laga daynaya in la idhahdo qofkii xanuun baa kugu dhacaya, isaga lasii qaadsiiyo inuu xanuun maskixiyanaba qaado oo dadkii ka yaacaan. Taa marka laga tago, waxaa kaloo jirta inaynu dhallinyaradeenna ku baraarujinno guurka hortii inay isbaadhaan. Labadeenna dhallinyaradee guurka ku heshiiya inay guurka ka hor isbaadhaan, waalidiintu ku wacyigeliyaan. Taasna waxay noqonaysaa inaynu kaga badbaadno sababihii xanuunka ku faafayey. Waxaa kaloo jira nagala soo xidhiidhaysaan nambarkaa gaabane call centerka 328-ka. Nambarkaa waa naga soo garaacaysaan wixii aad xog iyo faahfaahin u baahan tihiin. Qofku markuu nambarkaa naga soo garaaco, haddaanu isnaahno nambarkiisii dib u baadha, ma helayno. Markaa wixii xogana nambarkaa nagala soo xidhiidha.
Maanta xaafadweyntan State House-ka waxaanu u nimid waxa weeyaan waa wacyigelin. Waxaana la yimid komishankii qaranka ee xakamaynta HIV AIDS-ka, taasi oo uu komishanku u asaasan yahay inuu bulshada Somaliland meel kaste uu ugu tago si uu ugu wacyigeliyo xanuunka HIV AIDS-ka. Xanuunka HIV AIDS-ku, haddaan tafaasiil guud inaga siiyo, waa xanuun la mid a xanuunada dadka ku dhaca. Xanuunka HIV AIDS-ka waxaa lagu kala qaadaa dhiigga. Haddii qof xanuunkii la nooli iyo qof aanan xanuunkii qabin ay dhiiggoogu istaabto, xanuunku wuu ku gudbayaa. Waxyaabaha kale oo xanuunka ku gudba waxaa ka mid ah galmada, tii xaalaasha ahayd iyo tii xaaraanta ahaydba. Tii xaaraanta ahayd garanay, laakiin tii xalaasha ahayd si uu gudbayaa? Wuxuu ugu gudbayaa haddii qofku lamaanihiisa uuna hubin inuu bad qabo oo uu ka bad qabo xanuunka HIV AIDS-ka, uu gudbinayaa. Hooyadu haddii ay tahay hooyo xanuunka la nool, waxay u gudbinaysaa ilmaheega xilliga uurka. Xilliga uurka waxay u gudbinaysaa haddii ayna hooyadu si fiican u qaadan dawada xilliga dhalidda ama umusha, oo haddii aan la kala badbaadin ilmihii iyo hooyadii, iyadoo u gudbinaysaa. Waxaa kale hooyadu u gudbinaysaa xanuunka ilmaheega xilliga naasnuujinta. Xanuunkan HIV AIDS-ka laguma kala qaado wada noolaanshaha, dhar wada xidhashada, in cunto la wada cuno, dhididka, qufaca iyo inaad qofkii meel wada joogtaan. Xanuunkan HIV AIDS-ka kuma qaadaysid. Markaas sidaa la ajligeed waxaa bulshada laga wacyigelinayaa uun in qofkii Ilaahi subxaana wa tacaala u qadaray ee xanuunka ku dhacay HIV AIDS-ku inaanan la takoorin oo takoorka laga ilaaliyo. Intaas baan kusoo koobi lahaa. Muxuu xanuunkani ku gudbaa, muxuuse ku gudbin? Iminka waa la wada garanayaa waan malaynayaa. Xanuunkani si guud saddexdii aan soo sheegay buu gudbaa. Wixii intaa ka soo hadhay xanuunkan kuma gudbaayo. Markaa waxaa muhiim uuna in aad garato xanuunkan wixii ku gudbayey iyo wixii auna ku gudbayn.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay dadweynaha xaafadda State House-ka oo sheegay inay aad u soo dhaweynayaan barnaamijkani, islamarkaasna ay u mahadnaqayaan komishanka xakamaynta HIV AIDS.
Cabdi Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka xaafadda State House-ka. Maanta waxaana soo booqday komishanka AIDS-ka. Marka waxaan is leenahay haddii Ilaahay idhaahdo wacyigelin bay wadaan. Wacyigelintaasay u baahan tahay. Xaafaddu waa xaafad isku rarana, wax kasti way yimaadaan, majlisada isku dhaafan ee dhallinyarada iyo dumarka, wax walba horta way xaafadda way yimaadaan. Waxaan leenahay State House-ku ha u soo baxo wacyigelintan, ha ka faa'iidaystaan. Annaguna dhalinyartana waxaan u sheegaynaa runtii wax kastoo dhaca waa laga hortagaa, ka dabatag male. Marka waxaan leenahay haynuu baraarugsanaano, wax kastoo jirana aynu gamcaha isqabsanno, dhibaatooyinka jira iyo xanuunada khatarta dilaaga ah. Haddaynaan gamcaha iska qabsanin oo inaan dhallinyaradeenna wax u sheeginna, dee dhibaato fara badan baynu la kulmi doonaa. Marka waxaan leenahay waalid iyo caruurtaba waxaan leenahay dhegaysta wacyigelinta iyo dhibaatooyinka ka socda wadanada. Marka insha Allah Ilaahay haynaga nabadgeliyo.
Dad islaama baynu nahay, fariinta la wadana inaynu ka wada faa'iidaysano oon nidhaan dhagaha u sii dayno, oon carruurteenna iyo dhallinyarta iyo ragga iyo dumarkuba ay u dhaganuglaadaan, maadaama maanta layna soo booqday in agaasimaha guud layna soo booqday wacyigelintu, inay inaguna u dhaganuglaadaan. Dhallinyaradeenana waxaynu u sheegaynaa qof kasti waa inuu fariintaa qaadaa, waayo qof kasti waxaynu u taaganahay halkan fariin baynu u taaganahay, fariintaa inaynu fidino. Qof kastoo dee inuun hadal laga dhagaysanaya inaynu dhibaatooyinkaa ka hortagno, gamcahana isqabsano insha Allah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka komishanka xakamaynta HIV AIDS, Maxamed Xaaji Yaasiin, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ugu horeyn, guddida xaafadan State House-ka ee qiimaha leh, bulshooyinka xaafadda, dhalinyarta iyo tiimka komishinka xakamaynta AIDSka, dhammaantiinba waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Intaa kadib, siduu inoo sheegay guddoomiye ku-xigeenku, dhakhaatiirtuna ay kasoo hadashay, waxa weeye komishinka xakamayntu runtii wuxuu u asaasan yahay inuu inta badan dadka ka wacyigeliyo xanuunkan la idhaahdo HIV AIDSka si loo xakameeyo. Marka labaadna wuxuu weeye uu ka shaqeeyaa dadka xanuunkaasi helay in laga daayo takoorka iyo dhibta, qarankuna ugu talagalay miisaaniyad taasoo lagu siiyo raashin dadkana lagu wacyigeliyo siday u qaadan lahaayeen dawadooda. Runtii bulshaweynta xaafadan waa bulsho aada u qaali ah. Waxaan uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba siday wacyigelinta u dhegaysanayaan, ay u qaadanayaan. Intiina maanta joogta ayuunbaana matasha dhammaan xaafadda, waana bil Ramadaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala komishinku mar walba wuxuu diyaar u yahay sidaa laga soo hadlay, lambarkaa gaaban baa wixii xogaa lagala soo xidhiidhayaa, ciddii xog u baahan iyo ciddii kaleba. Runtii sidaynu xanuunkan markaa isaga xakamayn lahayn inaynu hareeraha isaga wada qabsanno, cidda xanuunkani uu asiibayna takoorka iyo dhibta looga dayn lahaa, waayo xanuunkani waa qadar Allah, qadarkuna dee waxa weeye uu badan yahay. Haddii xanuunkani wuxuu la mid yahay xanuunada sida macaanka, dhiigkarka, jooniska oo isaga laftiisu ka khatarsan ayaa isaguna jira. Marka xanuunadani runtii sida badan waa xanuunada iyagu gudba. Markaa waxaynu bulshaweynta ugu ku wacyigelinaynaa dadka xanuunka la nool ama hadday arkaanba in aanay dadka dhibin, waayo dadkaa xanuunku helay haddii dhibta loogu badiyo iyaguna waxay samaynayaan siday u gudbin lahaayeen falowgeed bay qaban lahaayeen. Marka waxaan leenahay bulshadaana si ballaaran iyo si dhow ha loo soo dhoweeyo oo ha laga warhayo. Dadku waxay xaq u leeyihiin, hadday shaqo noqoto iyo haddaanay shaqo noqonba, xaq bay u leeyihiin dadkaa xanuunku uu asiibay. Cid markaa takoori kartaana ma jirto. Komishinkuna kolley siyaasad fog buu ka leeyahay hawsha insha Allahu tacaala.